تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 160 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man qofkii jaaa la yimid bilxasanati, tii wanaagga badnayd oo ajarka laga helayay oo Ilaahay lagu caabudayay, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay ugu yaraan cashru amhaaliha, tii uu la yimid 10 la mid ah ajarkooda ayuu leeyahay. Ugu yaraan 10 baa loogu dhifanaya. Waman jaaa qofkii la yimid bisayi'ati, xumaantii qofkii la yimid, dembi qofkii ku dhacay, falaa yujzaa lagu abaalmarin mayo ilaa mihlaha, tii uu la yimid waxaan ahayn tii oo kale unbaa lagu abaalmarinaya. Walxaala hum iyaga labada qolaba laa yudlamuun, cidna la dulmin maayo. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya fadliga Ilaahay siduu u ballaaran yahay, addoomihiisa Ilaahay siduu ugu roon yahay. Qofkii hal xasano la yimaada ugu yaraan 10 baa looga dhigaya, 10 baa loogu dhifanaya, ilaa 700 oo jeer, ilaa ka badan, intuu doonaa Ilaahay qofka u laablaaba. Qof walba caqiidadiisa iyo niyadiisa iyo siduu daacadda u yahay ayay ku xiran tahay. Qofkii dembi la yimaadana dembigii uunbaa lagu xariiqaya. Ilaahay hadduu doonana, hadduuba mu'min yahay, Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Man jaaa, xadiiskii nabiga calayhi salatu slam, xadiis buu nebigu kaga warramay, xadiis dhowr ah. Qofku markii uu xasano sameeyo waa loo qoraya, ugu yaraan 10 baa loo qoraya. Waa ka hadduu sayi'a sameeyo, hadduu xasano ayuu rabaa inuu sameeyo, waa ku fekeray mana samayn, ajar baa loo qoraya. Xasanadii buu sameeyey, ugu yaraan 10 baa loo qoray. Xumaan hadduu ku fekero oo uu Ilaahay dartii uga tago, ajar baa loo qoray. Xumaan hadduu ku fekero oo uu sameeyo, hal dembi baa loo qoray, ama Ilaahay hadduu doono waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Markaa nebigu waatuu ku khatimay xadiiska calayhi salaatu wasalaam: laa yahliku ilaa haalik. Qofba ay mooye qof kale siisa naar ma galo. Waa qof naxariistii Ilaahay awalba isagu iska nacay oo wax khayray waxaa jira ka fogaadoo diiday. Man jaaa qofkii la yimaada bilxasanati, tii wanaagga badnay oo ajarka laga helay, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, xasanadaas 10 la mid ah ajarkeeda ayuu leeyahay. Waman jaaa qofkii la yimid bisayi'ati, xumaantii, dembigii weeye, falaa yujzaa lagu abaalmarin mayo ilaa mihlahaa, sayi'adii uu la yimid wax la eg mooye. Walxaala hum kuwaas iyadoo laa yudlamuun, cidna aan la dulminayno, ajar ay la timidna cidna laga qarin maayo, dembi aysan la imaanna cidna oogada laga saari maayo. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: inanii aniga hadaanii waxa i hanuuniyey Rabbii, Rabbigay ayaa i toosiyey i hanuuniyey, ilaa siraadin, jid baa Ilaahay uga hanuuniyey. Nabigaa la faray calayhi salaatu wasalaam waddada uu ku taagan yahay, hadday tahay caqiido iyo hadday tahay cibaado, inuu caddayo. Innaguna mowqifka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan hadda la wadaagnaa. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: inanii aniga hadaanii waxay i hanuuniyey sidaydaba Rabbii, Rabbigay baa i hanuuniyey, ilaa siraadin, jid baa Ilaahay igu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan. Waa jidka jannada toos u gelaya wey, naartan lagaga badbaadayo. Diinan, diin ayaa Ilaahay ugu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Siraadkaad ka bedelaysa, maxaa yeelay siraadku fii maxalli nasbi ayuu yaallaayo, booskii mafcuulka ayuu yaallaa. Waa kan, maxaa yeelay kalimatu hadaa marna mafcuulka toos bay ugu gudubtaa, sida ihdina siraada almustaqiim faatixada bayna ku jidha, marna xarfujar bay u baahan tahayo ku gudubtaayo, waatan markaan ilaa bay ku gudubta. Marka diinan waxaad ka bedelaysaa siraadkaasaad ka bedelaysaa. Diin baa Ilaahay ugu hanuuniyey, diintaasoo ah qiyaman, mid toosnaan badan oo aan innaba qallooc lahayn. Qayimanna waa la akhriya.
Diintaasoo qiyaman toosnaan badan. Kasii bedel qiyaman, macnaha diintii baa laga sifeeyey, waxaad kasii bedelaysaa oo lagu soo cadeeyey diintaasu tee weeye? Waatan millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii weeye. Xaniifan xaal uu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim weligiis mid baadilka ka fog, dhinaca xaqana la jira, weligii xaq jir buu ahaa. Waa ka wamaa kaana mana ahayn Nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiin, Ilaahay cibaadadiisa kuwa cid kale wax ugu darana weligii ka mid ma ahayn. Waa xagga caqiidada, maxaa yeelay Nabiyullahi Ibraahim imaamu tawxiid weye, waatan la yidhaahdaho ee tawxiidka calankiisa ayuu siday isagoo keligiisa oo ilmo yar ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey macnaha kelimada laa ilaaha ila Allah, adduunkan ilaah mooye ilaah kaloo cibaado mudan inaanu ka jirin. Xagga caqiidada marka waxaan kala socdaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, xaggii cibaadadana waatan. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, ina salaatii salaadayda, wa nusukii qowracayga xoolaha aan qowracayo, wa maxyaaya noloshayda dhammaanteed, wa mamaatii iyo geeridayduba, lilaahi Allah ayay u sugnaadeen, rabbialcaalamiin uunka oo dhan isagu iska lahaaye maamulayey oo isagu abuuray. Waa ka halkaana nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaad u caddaysaa cibaadadaadoo dhan Ilaahay keliya inuu leeyahay, cid kale inaadan waxba ka siinayn, hadday salaad tahay, haddii qowraca xoolaha la qowracayo ay tahay. Maxaa yeelay xoolaha waxaa lagu xalaalaystaa waataynu soo marnay magaca Ilaahay, bismillaahi qofku inuu ugu dhawaaqo. Maxaan ku idhahdaay cibaadaadka hadyiga hadday tahay, udxiyada hadday tahay, caqiiqada hadday tahay, qowracyaalka la jideeyey oo dhan waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Wamaxyaaya noloshayda, macnaha intaan noolahayba waxaan ka shaqaynaya waa wax Ilaahay raalli ka yahay, marna Ilaahay caasin maayo. Wa mamaatii geeridayda, haddaan dhimanayana waxaan ku dhimanaya towxiidka iyo camalka saalixa ah. Lilaahi arrimahaasoo dhan waxay u sugnaadeen Ilaahay keli ah, cidaan Ilaahay ahayn ku caabudi mayo. Allihii rabbilcaalamiin uunka oo dhan isagu rabbiga u ahaa, laa shariika ay laa mushaarika, cid la wadaagtaa ma jidho, lahu lilaah ilaahnimada iyo cibaadada Ilaahay cid la wadaagtaana ma jidho oo Ilaahay shariik ma leh. Wabidaalika ku dhawaaq, wabidaalika sidaas ayaana umirtu aniga la ifaray dheh oo Allah xaggiisa layga faray, waana aniguna sidaydaba awalulmuslimiin kuwa Ilaahay u hoggaansanaada qofka ugu horreeya baana, ummaddan qofkii ugu horreeyey oo soo islaamay baanahay. Dadka sidaa ugu dhawaaq. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, agayra Allaahi Allah cidaan ahayn miyaan abqii aan u dalbaya, rabban rabbi ahaan aan u dalbaya, walxaali huwa Allah rabbu kulli shayin shay walba rabbigiisa isagoo ah. Halkaana mar kale nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii waxaad u caddaysaa Ilaahay cidaan ahayn inaadan caabudayn, cibaadada oo dhan rabbi keliya inuu leeyahay. Waa ka maxaa yeelay wax kastoo adduunyadan jira Allaha isagoo rabbiga u ah weeye oo abuuray oo maamulaya oo iska leh. Qul waxaad tidhaahda, agayra Allaahi Allah cidaan ahayn miyaan abqii aan dalbaya, rabban rabbi ahaan aan u raadinaya, macnaha cidaan Ilaahay ahayn miyaan rabbi ka dhiganayaayo caabudaya? Waa maya wey. Istifhaamkan macnihiisu waa nafyi, maya, cidaan Ilaahay ahayn caabudi maayo. Maxaa yeelay wahuwa Allah rabbu kulli shay, shay walba Allaha rabbiga u ah weeye oo isagu iskaloo maamulaya adduunkan, Allaha keligiis rabbiga ka ah weeye. Walaa tagsibu ma shaqaysato kullu nafsin naf dhammaanteed ilaa calayhaa ay danban dembi ma samayso oo kuma dhacdo ilaa calayhaa korkeeda unbuu ahaa. Waa ka naf walba waxay ay shaqaysato dembi ah oo Ilaahay aan raalli ka ahayn, dhibaatada ka dhalata iyada unbay ku soo noqonaysaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaafa calayha wey. Walaa tagsibu ma shaqaysato kullu nafsin naf dhammaanteed wax dembiyo Ilaahay raalli aanu ka ahayn ilaaba se ee dhibaatada ka timaada calayhaa qofkaa korkiisa unbay ahaatay. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun nafsun naf waasiratun oo dembowday wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeeda ma qaado. Gacanima waxay goyso ayay leedahay, qofna qof dembigiisa kale qaadi maayo ilaa qofkaas inuu sabab u noqdo qofkaana inuu dembaabo mooye.
Haddii gaalnimada sabab uu ugu noqday, darooga inuu cuno hadduu sabab ugu noqday, Ilaah inuu caasi hadduu sabab ugu noqday, haddii camalkiisii baa meesha ku jiraho, kaa dembigiisii waa qaaday. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum, Allah waatuu yidhi, qofkii cid dhumiya, dhuminta uu dhumiyey dembigeeda isaguna waa qabaa. Walaa taziru, xambaari mayso, waasiratun nafsun waasira, naf dambowday ma qaado, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaado. Qof waliba wuxuu geystay ayuu leeyahay. Waa meesha qolyaha qaanuunka ay ka yidhaahdaan aljariimatu shakhsiya. Dembi hadduu dhaco, qofkii geystay gaar ku tahay, kanaa la qabiile iyo kanaa wax la wadaagay iyo kanaa ka agdhowaa iyo ciddii dembigaa la wadaagtay mooye ama ay wada sameeyeen mooye, qof kale looma qabsan karo. Dembigu waa shaksi weye. Uma dabadeedna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa uunba, marjicukum ay rujuucukum, dadow dhammaantiin meeshaad u noqonaysaan Rabbigiin xaggiisa weeye. Maalinta qiyaamada Allah baa laydin horgeynaya. Uma dabadeedna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa uunba, marjicukum, noqodkiinu u ahaaday, oo fa yunabi'ukum, markaasa Ilaah idinkaga warramaya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyadii, fiihi dhexdiisa, takhtalifuun, kuwii isku maandhaafa, xaqii iyo baadilkii, xaaraantii iyo xalaashii, adduunkan wixii la isku hayay, diintii diin la'aantii, maalintaasaa laydinku kala saarayaayo, qof walbana abaalkiisa Ilaahay uu marinaya. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye, jacalakum, idinka yeelay dadow, khalaa'ifa, kuwo khalaa'ifa alard, dhulka kuwo u kala dameeya oo qoloba qolo ay uga damayso ayaa Ilaahay idinka dhigay. Wa rafaca, Allah waa kor yeelay, bacdakum, gabalkiin, fowqa bacdin, gaarkii qaarkii kale korkiisa, darajaatin, darajooyinna Allah waa iskiin dheeraysiiyey. Maxaana sidaa loo yeelay? Liyabluwakum, si Allah uu idinku imtixaamo, fii maa aataakum, wixii uu idin siiyey oo la idinku kala sarraysiiyey. Halkaana Ilaahay ugu horreyn wuxuu inoo ku sheegay Allah inuu yahay Allaha bini aadan haddaan nahay dhulkan inoo ka dhigay midaan u kala damayno, oo qoloba mar ay degto, qoloba mar ay xukunto, jiil baa tegaya, jiil kalaa imaanaya. Waa mas-uuliyad. Qolona intay joogto Ilaahayna waa ku yaqaani, dantooda adduunyadana waa ku fushadaan, oo sida ugu fiicanoo loogu noolaan karo dhulka ayay ugu noolaadaan. Qolona wakhtigay joogeen Ilaahayna kuma caabudin, waxaan ku idhaahdaay dantoodii iyo adduunkoodiina kuma islaaxin. Marka Ilaahay yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, Suuratulbaqara awalkeeda aan ku soo marnay, Ilaahay malaa'igta u iclaamiyey dhulkan Ilaahay inuu u samaynayo dad xukuma. Arrintaasi arrin culus weeye. Dhulkan mas-uuliyaddiisa Ilaahay inagu ina saaray, hadda innagaa joogna, sida ugu fiican oo bini aadamku ugu noolaan karo oo adduun iyo aakhiraba inoo dan ah, Ilaahay cibaadadiisa lagu guto, dantii adduunkana lagu fushado, xilkaasaa ina saaray. Haddii kale khilaafadii Ilaahayna siiyey lagama soo bixin, waa la dayacay. Qofku inuu yidhahdo waxaa doon iska fasaad doontid u soco, khilaafada meel buu kaga dhacay. Ileen khilaafadu waa mas-uuliyad weyn weeye oo bini aadamka Ilaahay saaray. Warafaca bacdakum fowqa bacdinna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay bini aadanka adduunka Ilaahay ku abuuray, Ilaahay waa kala sarraysiiyey. Qof baa madax ah, mid baa madax loo yahay, mid baa qani ah, mid baa faqiir ah, mid baa cilmi leh, mid baa jaahil ah, mid baa xoog leh, mid baa daciif ah, mid baa caafimaad qaba, mid baa jiran. Darajaad baa dadkii la kala sarraysiiyey, waa la isku imtixaamay. Maxaana sidaa loo yeelay? Liyabluwakum fiimaa aataakum, si Ilaahay uu idinku imtixaamo wixii Ilaahay uu idin siiyey. Kii xoola la siiyey waa imtixaaman yahay, kii madax laga dhigay waa imtixaaman yahay, kii cilmi la siiyey waa imtixaaman yahay, kii xoog la siiyey waa imtixaaman yahay. Qof waliba waxa cidka dadka kale uu dheer yahay Ilaahay baa ku eegaya, waa ku imtixaamaya. Bal inuu Ilaahay ku aqoonsado mase waa ku kibrayaayo Ilaahay buu ku caasinaya subxaanahu wa tacaala. Kulligeen miisaan baan saaranna. Wa rafaca, Allah waa kor yeelay, bacdakum, gabalkii, fowqa bacdin, qaarkii kale korkooda, darajaatin, darajooyin baa laydinkala sarraysiiyey. Dadka qaarkiis intaasoo darajaa u dhexaysa, qaar waa iska agdhow yihiin, qaar aad bay u kala fog yihiin. Liyabluwakum, subxaana sidaa laydinku kala sarreeyey adduunyadii, liyabluwakum, si la idiin imtixaamo. Haddaan dadku haddii aanay kala sarrayn lama noolaadeen. Qof loo shaqeeyo, qof shaqeeya waa in la helo. Qof madax ah iyo cid madax loo yahay waa in la helo. Qani iyo faqiir ma kala maarmi karaan, way isu baahan yihiin, adduunkaa ku dhisan. Fii maa aataakum, wixii Ilaahay idin siiyey, si Ilaahay idinku imtixaamo. Bal xaqii Ilaahay ma ka gudatee? Ilaahay qofku ma kaga cabsaday? Darajaadka Ilaahay mise waa ku kibray?
Waa lagu imtixaamaya. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariiculciqaab, Allah ciqaabkiisu u dhaqso badan yahay weeye. Wa inahu, Allah dhinaca kale, lagafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Suuradda waad aragtay iyo aayadda Ilaahay wuxuu ku khatimay, waa tii la soo yidhi liyabluwakum fiimaa aataakum. Dadkii laba u qaybsamaya: qofna nicmadii Ilaahay siiyey Ilaahay buu u aqoonsanayaa, Ilaahay buu ku caabudaya, Ilaahay buu kaga cabsanaya. Kaas Ilaahay waa kafuuru raxiim oo Ilaahay wuu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, waa loo naxariistaasa Ilaahay ugu baaqa. Midna waa ku kibrayaayo, waa ku qooqayaa nicmadii Ilaahay siiyey, kaasna waa loo dugo. Waxaa la yidhi ina rabbaka sariicu lciqaab, war hooyo haddii ogow, Rabbigaa ciqaabkiisu waa adag yahay, waa dhaqso badan yahay Rabbigaa ciqaabkiisu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suurat Alacraaf waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 206 aayadood weeye. Suuraddan maadaama ay tahay suurad maki ah, in badan waxay asaas ay u dhigaysaa waa towxiidka iyo xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaa in badan looga warramaya. Dadka iyo Ilaahay baa laysku xiray. Dadka waxaa la baraya siday Ilaahay u caabudi lahaayeen, xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. In badan waxaa Ilaahay ka warrami doonaa ambiyadii hore qisaskoodii, sidii dadka towxiidka ay ugu yeerayeen, Ilaahay keliya ha la caabudo sidii dadka ay ugu yeerayeen. Sidoo kale ummadihii loo soo diray rusushaas sidii ay u beenayeen, xaqii uga hor yimaadeen, iyo markii dambe sidii in badan oo ka mida Ilaahay u halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaan taariikhda ummaduhu waa dersi maanta inuu hor yaalla inaan kuwaana qaadano. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alif laam miim saad. Afartaa xaraf ujeeddada Ilaahay ka leeyahay Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasuu unzila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayo. Falaa yakun yaanu ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun wax culays ah iyo wax ciriir ihi laabtaada yaanay ku sugnaanin minhu kitaabka Qur-aanka xaggiisa. Kitaabkana maxaa loo soo dejiyey? Litundira si aad ugu digtid dadkii bihi Qur'aanka, kuwii gaalada ah oo beeninayay aada ugu digtid, wadikraa iyo si aad ugu waanisid waana ahaan lilmu'miniin dadkii mu'miniinta ah. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday taskiyeyn kitaabka Ilaahay taskiyeynaya Qur'aanka ah oo suuraddan ay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi kani waa kitaab Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, meel kale kama imaan, Ilaahay baa kugu soo dejiyey. Sidaa daraaddeed qalbigaagu kitaabkaas yaanu ciriir ka gelin. Oo see ciriir uga gelaya qofka hadde wixii Ilaahay keliya uu la ogyahay subxaanahu wa tacaala oo cid kale aan la ogeyn, dad jaaxidiinah oo aan khayr lahayn oo gaalo ahna la rabo inuu gaarsiiyo, qofka culays bay ku tahay. Maxaa yeelay waa beeninaya. Adduunka haddii hadda qof war kuu sheego ee qof baad u yeeratay, laakiin waxyiga Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, hadalka Ilaahay waa ka. Qofku marka inuu yidhaahdo dad gaalo ah, war Ilaahay baa war ii sheegay oo xaqaasaa laygu soo dejiyey oo Qur-aankan akhrinayo Ilaahay baa igu soo dejiyey, waa wax adag weeye, waana beeninaya, waana say u beeniyeen. Taasa marka nebiga waxaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, hawshan waa hawl Ilaahay wato, adigoo gudbi, waxba ha ka biqin gaalada xaqa inaad u sheegtid, inaad Qur-aanka u gudbis Ilaahay kuu soo dejiyey, qalbigaaga wax culays ayaanay ku gelin. Waa kaa. Markaa kadibna xikmadda Qur-aanka loo soo dejiyey ayaa Ilaahay inoo sheegay. Waa labo: ciddii beenisana in loogu digo naar iyo ciqaab adduun in looga digo, ciddii Qur-aanka rumaysana oo muminiinta ana inuu waana u yahayo adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacala inuu ugu naxariisanayo. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga, falaa yakun yaanu ahaanin fii sadrika laabtaada dhexdeeda xarajun ay dayqun wax ciriir ah ha ka qabin, wax cabsi ah iyo wax walwala minhu xaggiisa kitaabkaas inaad gudbisid oo gaalada aad ku wacdid, waxba ha ka cabsanin, qalbigaagu ciriir yaanu ka gelin. Maxaana kitaabka loo soo dejiyey? Litundira si aad ugu digtid kuwii gaalada ahaa bihi Qur'aanka, wadikraa iyo walitudakira si aad ugu waanisid dikraa waano lilmu'miniin dadka muminiinta ana waana anfacaysa si ugu noqdo. Ittabicuu raaca dadow maa kitaabkii raaca unsila la soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina laydiin soo dejiyey, min rabbikum rabbigiina xaggiisa laydinka soo dejiyey. Markii Qur-aankii Ilaahay taskiyeeyey, meeshuu ka yimid la caddeeyey, xilkii nebiga la saaray calayhi salaatu wasalaam loo caddeeyey, Iyo sidii dacwada iyo risaalada u gudan lahaa dadkii kalaa lala hadlaya. Ittabicuu, raaca dadow, maakii unsila la soo dejiyey, ilaykum idinka xaggiin, min rabbikum rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey, waa Qur'aanka. Caqiide ahaan raaca, cibaado ahaan raaca, xugun ahaan raaca, akhlaaq ahaan raaca, wax kastoo kitaabkaasi uu kulansaday ku dhaqmoo raaca wey. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, min duunihi Allah ka sokow, awliyaa'a, kuwa aad xiriirisaan oo xigta aad ka dhigataan oo Ilaahay ka sokow aad caabudaanna ha samaysanina, oo markaa kitaabkii Ilaahay aad ka tagtaan. Culimmada qaar baa yidhi walaa tattabicuu, ha raacraacinina, min duunihi kitaabka Qur'aanka ka sokow, awliyaa'a, waxyaalo kale ood xiriirisaano, qawaaniin kale iyo hawooyin kale oo gaalo iyo wax daran ay degsadeen, intaa Qur'aanka ka tagtaan ha raacinina. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin haada in loo celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Waan isu tegaysaayo, haddaan Ilaahay keligii la caabudin oo Ilaahay keligii aan la adeecin, kitaabkii Qur'aankana la raaci mayo. Cibaadada Ilaahay, taacada Ilaahay iyo itibaaca Ilaahay la raaca waa Qur'aankiiyo la raacay. Walaa tattabicu, ha raacraacinina, min duunihi Allah ka sokow, awliyaa'a, kuwa aad Ilaahay ka sokow caabudaan oo xaqiisa aad uga tagtaan ha samaysanin. Qaliilan maa, qaliilan waxaa yar oo yar, maa tadakkaruun, inta aad waana qaadataan aad bay u yarta. Qaliilah waa sifa, culimmadu dhowr icraab bay geliyeenoo mar macnaha oo macnaha lagu sifaynayo. Tadakuran waa la yidhi, tadakuran waana qaadasho, qaliilan oo yar ayaad waana qaadata. Maa qaliilan maa, sida maadan qaliilan raacda badanaaba litawkiid alqila baa layidhaha, macno gaara iyadu ma leh, laakiin qaliilan waxay kuu faa'iideynaysay ayay sii xoojisaa. Qaliilan maa, waxaa yar oo yar, tadakkaruun intaad waana qaadata, ay waana qaadashadiin ayaa aada u yar. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen zamaanan waqti, qaliilan oo yar ayaad maa tadakaruuna aad waana qaadata, inta aad waana qaadanaysa oo aad Ilaahay caabudaysa waa in yar. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
إذا ما قال لي ربي.